سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا وأعلام.
Waa munaasibadda qalinjabinta xufaadda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay Markaska Al Anwaar iyo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasibadan isa saaran oo lagu abaalmarinayo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay Markaska Al Anwaar iyo ardayda kale iyaguna kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday Markaska Al Anwaar ayaa munaasibadani waxaa lagu qabtay ardaydani hoolka shirarka ee xaafadda Sheekh Sancaani. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasumay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira waalidiin, culimo awdiin, ardayda kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barata Markaska Al Anwaar, ayaa munaasibadani waxay ku bilaamatay jawi aad u qurux badan.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار، يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب، ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Waxaana ugu horeynba munaasibadani furay maamulaha guud ee Markaska Al Anwaar ee xaafadda Sheekh Sancaani, Macalin Maxamed Daahir Xandulle, waxaana ka warbixiyey maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan ay maanta ka qalin jabinayaan ardayda baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyo maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray, iyo weliba hadafka dheer ee uu u damacsan yahay sidii uu xaafadan uga dhisi lahaa islamarkaana u soo saari lahaa da'yar baratay aqoonna u leh Qur-aanka Kariimka ee weliba culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ardaydeenna inoo qalin jebisay xafladdii sana dugsiyeedka. Ardayda Qur-aanka dhammaysa waxa weeyaan waa shan arday. Ifaadooyin baa ka mida la bixin doono, jawaa'istii ardayda kaalmaha galay oo iyaguna sana dugsiyeedkii imtixaanadka, imtixaankii weynaa ee sanadkan. Madrasadu maraaxishii soo martay, madrasaddu waxay furan tahay 3 sano qariiban. Saddexdaas sano waxa weeyaan markii saddexaad ee xaflad aanu qabanno, tana ku saddexa. Marka waxaan leeyahay kulliba hadal badan ima bannaaneed, martidii bay noo joogtee, martida iyo ardayda iyo jawaa'istoodii ayaan bixin doonaa haddii la yidhaahdo.
Ardaydii aadka u qiimaha badnaa ee kala duwanaa ee aqoonta kala duwan ka bartay Markaskan Daar Al Anwaar ayaa iyaguna bandhig cilmiyeed aad u kala duwan oo si farshaxan leh u soo bandhigay, kuwaasoo ku soo bandhigay gabayo, qur-aan iyo weliba anaashiid.
Cilmigan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan uraashay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan urooray urooray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin, guushii way raacday raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan urooray urooray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, qayrkay igama reebin.
Daacadda rasuulkeenu shirkadaha hasaan maaha, qiiq iyo durbaan maaha, dawarsiga danmood maaha.
Waa dad yahow, sidee weeye? Diinteennu sidaa maaha, bidca diin ka dhiga maaha, sunnadii dabool maaha, mowtulnebi kufaa maaha, timo oo la sii tiistiyo tusbax qarax ka sii maaha.
Inamow sidee weeye? Diinteennu sidaa maaha, silsilad qoorta sudha maaha, hadba gabadh salaan maaha, garhka xiir xaraga maaha, surwaal sii dhacayo sunnadii khilaaf maaha.
Dumaryow sidee weeye? Daacaddii rasuulkeeniyo diintaadu dayac maaha, dibadaha warwareeg maaha, xanta quud ka dhiga maaha, xirfad gaalo bara maaha, xijaabkaaga xoor maaha.
Waddadiyow sidee weeye? Diinteennu sidan maaha, beenta caado ka dhiga maaha, runta dabada geli maaha, akhlaaq kibir ka dhiga maaha, baadilka lagu xadagoodiyo xaqa dabada geli maaha.
Waa inaan dadaalnaa, sadaqada horumarinaa, salaadaha sunno iyo faral sax u wada samaynaa, subanaha adeecnaa.
Waa inaan dadaalnaa, diinteena baranaa, dabinada kufaartiyo dulligana ka durugnaa.
Daayiryo dadweynow, waa inayn diinteenna barannaa, dariiqii rasuulkiyo diinteenna raacnaa.
Halbeegsanayow horaanu marne, hurdada wankasa cidnay waa hore, hubal wanka hel nay kaalmaha hore, hamoogane hore u soo gaadhay, hamoogane hore u soo gaadhay, maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male haatan iska tag, hagaajiyo haw lahoydilo, Anwar bay ku hoortay heegadiye, Anwar bay ku hoortay heegadiye, macalimin habay sanoobiyo, macalimin habay sanoobiyo, halkay dhigayan kujeerubiyo haben iyama linowshahaye, binwar bay ku hoortay heegadiye, Anwar bay ku hoortay heegadiye, duuciyo haldarda ranaadhayo, duuciyo haldarda ranaadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wii lashow hambalyo, aadafkinibad hesheen maante, hore u socdo ha noqoninay, hore u socdo ha noqoninay, Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag saneebiga Sharaf ayay leedahay halbowluhuwa Qur-aanka Allo wuxuu hagayaa sharcigoydilo. Allow nahaleelsi tawxiidkan, allow nahaleelsi tawxiidkan.
Towfiiqda Allah iskale, towfiiqda Allah iskale, talaa lagu meel maraa adduunyada toosiye, tacliintuna liidatay iyayse anwaarogow, tayayse anwaarogow. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, barbaartay toosiyan, barbaartay toosiyan, tacliin hufan bay baran, aqoontay tiiriyaan, tusmada nolosha isaxan, tusmada nolosha isaxan. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, waxayna bareen tacliin, waxayna bareen tacliin, towxiidkii diinta iyo tajwiidka Qur'aanka iyo higaataya loo qurxan, waxayna tuseen iftiin, waxayna tuseen iftiin. Hididiyo hidi oo hididiyo hidi oo hididiyo hidi, intaan tamani lahayd, intaan tamani lahayd, tolaydaa guri lahayd, haddaad taym haysataan tilmaaman ku siiya ee tooso anwaar hurusogan, tooso anwaar hurusogan.
أركان الإسلام الخمسة.
أركان الإسلام الخمسة.
أركان الإسلام الخمسة، احفظها يحفظك الله. توحيد الله، فنشهد أن لا إله إلا الله، وكذا نشهد أن محمد خير الخلق رسول الله، وإقام الصلاة بخشوع، لا إسلام بغير صلاة، وآتاء الزكاة بسخاء نعطيها لعباد الله، وصيام رمضان بصدق لينال به تقوى الله، والحج على القادر فرض والشوقاء لبيت الله، والحج على القادر فرض والشوقاء لبيت الله.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه: يا بني، يا بني لا تشرك بالله، إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي، على أن تشرك بي ما ليس لك به علم، ما ليس لك به علم فلا تطعهما، فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا، واتبع سبيل من أناب إلي، ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض، أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Qaar ka mida waalidiintii iyo mas-uuliyiintii aadka u qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay, isla markaana lagu tala galay inay dardaaran ay u soo jeediyaan daayarta baranaysa Qur-aanka Kariimka, ayaa iyaguna kelmado dhiirigelin leh u soo jeediyey ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyagayo weliba waalidiintoodaba, inay u dhabar adeegaan isla markaana ay bartaan Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa, micnihiisa iyo weliba dhuuxitaanka ku dhaqankiisaba. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Wax la barto, wax laga shaqeeyo, waxa ugu fadli badani waa Qur-aanka weyn. Waxaynu ku farxaynaa carruurta aad adiga Alla kaa beeray inay bartaan oo ay wax dhigaan oo ay sii dhigaan Qur-aankii. Waynu ku wada farxaynaa. Taasina dadaal badan bay inooga baahan tahay. Waalid ahaan anuu u hadlaya waxaan leeyahay oo aan ku idinku yaro celinayaa, dad badan baan nasiib u helin inay wax bartaan oo xaafadda jooga, kuwaana maaragtay in loo kaalmeeyo. Culimmada macallimiinta dhigaysa madaraaristana in laga warhayo, in laga warhayo, in laga warhayo ardayga iyo macallinkaba in laga warhayo ayaa waalid ahaan ina saaran. Taas baynu maaragtay ayaynu maaragtay sharaf ku helaynaa, Ilaahayna wax kaga helaynaa. Dad badan oo haweenka ka mid ihi way ka warhayaan culimmada iyo ardada, way la socdaan, laakiin dad badan oo kale ayaa maaragtay aan inta badan. Marka inaynu ka wada warhayno ayaa inoo wanaagsan, insha Allaahu tacaalaa. Waxa aan kaga baxayaa, cidda wax baranaysa iyo cidda baraysaba Ilaahay garabkooda ha galo. Waalidiinta maaragtay taakulaynaysana Ilaahay fahmada diinta Allah inoo wada furo. Wax kale oo wax lagu helayaa ma jirta ee diinta qaar weyneeye Allah inaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa idinku fadli badan oo idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, man tacallama alqur'aan ee wacallamahu, haddana sii bara. Saasuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaas saxiixa ah. Waxaan arkaynaa xadiisku muu kala sheegin rag iyo dumar, manuu kala sheegin sagiir iyo kabiir. Waa qof allo qofkii Qur-aankaa barta ee ummadduun sii bara, ha yaraada ha weynaado, rag iyo dumarku doona ha ahaado, ayaa idinku khayr badan baa la leeyahay dad yaha. Dee waxaan raadinaynaa adduunkan loo joogaana waa khayrkaas. Saa darteed, baaraka Allahu fiikum, inaan khayrkaa ka qayb qaadanno oo dhammaanteenba qofba wuxuu ka qaataba, maadaama uu yahay Qur-aanku waxayna raacaya ee qabriga inala gelaya ee jidka siraad inala maraya ee aakhira qofka waxa weeyaan darajaadka u sarreeya geynaya, inaan lala simin wax yaroo maalima intaad adduunka barbarato oo wakhtigu kaaga dhaco, laga yaabo adduunkaba inuu kaaga hadho. Saa darteed, baaraka Allahu fiikum, ardayda waxaan leeyahay ha ku dadaalaan arrintaas khayrkaas. Siday maanta firaaqadaa u hayaan u hayn maayaane, ha dadaalaan oo arrintaa dhexdaa u xidhaan. Waxaana muuqataa Ilaahay qadarkii meel kastoo la joogo in habluhu darajo gaara ka leeyihiin wiilasha. Su-aasha ugu dambaysa ay garteen ma aha. Haddii la joogo jaamacado iyo haddii la joogo macaahid, haddii la joogo malcamada Qur'aan, cidda dadaalaysa ee derajo gelaysa ee halkaa ka biyo keenaysa inta badan waa banaadkii, waa hablihii. Dee waxaa muuqata wiilashii in baryahan dambe cidla lagaga tegay, iyadoo awalba ay kubad iyo meermeer dishooday, ayaa haddana intii yareedee guriga la soo galay waxaa aafeeyey inay taleefanna iyo moobeelle iyo waxa weeyaan geyman iyo tiifiye iyo waxaa ku mashquulaan.
Waalidku musiibada taagan ee wakhtigaa joogta inay ogaadaan baa wanaagsan, ilmahoodana intuu yar yahay wakhtiga uga faa'iideeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mas-uuliyad saaray. Waxyaabaha markaa, walaalayaal, isbedelay ee dhacay waxaa ka mid ah in aan lagu baraarugsanaynba Qur'aankii iyo qiimihiisa, hadday tahay xagga macallinka iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa. Dadkeenna waxaan ognahay Qur'aanka iyo dadka barta iyo meelaha lagu barta iyo intaba inay hoos u dhigaan. Macallinkii barayey ee u imanayey, ardaydii baranaysay, taasi waa makhraatimo doon. Oo waxaad arkaysaa ilmaha iskuulka tegaya sida loo barbaarinaya ee loo kallihinaya ee loo masaxaya ee loo baalashaynayo ee subaxa hore dariiqa loo istaajinayo. Ka Qur'aanka baranayana dan lagama laha, ma kaba kale kaanuu xidhan yahay, ma kitaabkii baa ka kala go'ay, ma kadeedan yahay, siduu yahay war lagama hayo. Saa darteed, walaalayaal, waalid ahaan in arrintaa dhaqankaa la bedelo si ilmaheennu uu soo baxo ilmihii aan doonaynay. Ixtiraamka macallinkeenna iyo meesha lagu baranayo ee madaarista ah ka warqabkeeda iyo ilmahan iyo hagaajintiisa waa arrinta koowaad. Xagga xataa dhiirigelinta in lagu daro oo ardayga wakhti la siiyo oo la dhiirigeliyo, loo sheego inuu kitaabka Ilaahay qiimeeyo, meel fiican dhigaan, iyagoo dahaaro maaragtay iyo wanaagsan oo nadiifa Qur-aanka ay qaadaan, kitaabka marka guriga yaallo meel sare oo kutubta ka saraysa la saaro, marka la eego ee wakhtiga la akhriyaya iyo in wakhti lagu bixiyo oo ilmaha wakhti la siiyo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u meel marinaysa. Sidaa darteed, baaraka Allahu fiikum, wakhtigoo iska gaaban waxaan kusoo gabagabaynayaa: madaaristeenna iyo Qur'aankeennu waa muhiimadda iyo lafdhabarta dhaqankeenna, diinteenna, akhlaaqdeenna ayna tusaysa. Hoos aynu eegno, waxa weeyaan innagu aynu noqonno qof Qur'aanka barta iyo qof sii bara iyo qof kaalmeeya, mid kale inaynaan noqonin. Waalidkaa laga rabaa inuu ilmihiisa la saaxiibo oo uu kula saaxiibo Qur'aanka iyo barashadiisa, oo uu kula saaxiibo maxaa ka dambeeya Qur'aanka. Mushkiladda inay haysataa, Qur-aanka waa la baranayaa, mar alle markaa xaflad la qabto ee Qur-aankii la khatimo ayaa laga yaabaa dadka qaarkood sidii buwaagtii Ingilish tahayd ee meel lagu tuuri jiray inay Qur-aankii ula dhaqmaan. Walciyaadu billaah, waa arrin Ilaahay lagana magan galo, Qur'aankii la bartay oo meel lagu tuuray. Saa darteed, baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihiin sidaa wanaagsan eed khayrka iyo kitaabka Ilaahay ugu soo hiiliseen ood soo camirteen. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka inagu daro.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadibna waxaan u soo gudbinayaa tahniyad iyo bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka uu waafajiye dhammaan aan ku wada bogaadinayo. Intaasi waxa weeyaan waa hadalka hortiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa looga mahadnaqo, walaalayaal, waxaa ka mid a uguna mudan Qur'aanka maanta aynu fadhino weynayntiisa iyo tacdiimintiisa. Wax ka weyni maanta ma jiro, walaalayaal. Waa waxyaabaha ugu badan ee ay tahay inaynu maaragtay weynayntiisa iyo ixtiraamkiisa wakhtigeenna aynu ku bixinno, juhdigeenna aynu ku bixinno, caqligeenna aynu ku bixinno. Runtiina way naga muuqataa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaanu weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa inoogu daro, walaalayaal. Intaa kadib, runtii dee kolley malaha wakhtigu waa iska gaaban yahay, jalsadana dibba u dhacday sidii aanu markii hore ka filayno. 8-dii baanu islahayn waa la qabanaya, aanu soo dheerayno, hore u soo baxnay. Marka aanoon hadalka dheeraynaynin, waxaan si gaara unu bogaadinayaa kolley dumarka oo runtii mas-uuliyadda ugu badan ubadka iyo maaragtay barbaarintooda iyo Qur'aanka ku dhiirigelintooda iyagoo aad uga qayb qaata. Runtii imanka fadhigeenna aynu fadhino, aynu isdhegaysanno, hala aamuso. Fadhigeenna aynu fadhino, cidda maanta aynu arkayna ee ubadkii barbar joogta ee daba socota waa dumarun weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in dumarka inoo barakeeyo. Ilaahay dumarka inoo barakeeyo, khayrkiiyo wanaag oo dhanna Alla subxana wa tacaala ha waafajiyo. Wakadalik raggana Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa ha inoogu soo hanuuniyo, iyaguna mas-uuliyaddoodii iyo xilkii ay lahaayeen iyo ubadkooda inay ka qayb qaataan iyagana Ilaahay subxana wa tacaala ha garansiiyo. Taasi waa midhaan tilmaamaya. Weliba waxaan u tilmaamayaa wakhtiyadan dambe waxaa jira gaaladii iyo dadkii xumaa cidda ay taargadgaraynayaan ama ay ku socdaan waa dumarka iyo lumintooda. Sidoy tahay haddana Dee maanta waxaynu arkaynaa cidda khayrka hoggaaminaysaaba inay iyaga yihiin. Halkan marka la eego jalsaddaa cidda fadhidana, dee dumar baaba u badanba. Waa khayr iyo wanaag iyo bogaadin aynu dareemayno oo marka qofka muslimkii arko uu ku farxayo oo uu dareemayo weerarka inagu socda inay xataa dumarku barh ka yihiin inay naga difaacaan oo gaalada inaga dhiciyaan. Arrinta labaad een doonaya inaan ku soo gebagabeeyo talada ay waxay tahay ubadkaa qur-aanka dhammeeyey iyo macallimiinta qur-aanka u dhigaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Hal midun baan ku talin lahaayo, ubadkaa qur'aanka dhammeeyey iyo kuwa xifdiyey iyo kuwa dhammayn doona, xifdintooda qur'aanka inay ilaaliyaan oo waalidka weliba gaar ahaan dumarku ay kaga warhayaan, macallimiintuna ay kaga warhayaan. Haddii ay tahay maaragtay akhriskooda maaragtay ilaalinta akhriska ilaaliyaan, haddii ay tahay inay macallimiin noqdaan oo madrasadahan ay ka baxeen iyaga dib looga dhigo macallimiin si ay qur'aanka u hayaan, haddii ay tahay masaajidada oo a'immadu ay ku dhiirigeliyaan inay dadka ay tujiyaan, waa arrin wanaagsan. Waxaa kaloo macallimiinta aan ugu darayaa, qur'aankaa dadka aa u dhigteen iyo diinta aad dadka u dhigteen inaad tafsiirkiisa iyo axkaamta iyo fiqiga intaba aad ugu dartaan. Marka intaa la isku daro ayaa arrintaasi ay qurux badnaanaysaa oo ay wanaagsanaanaysaa. Wajazaakum allahu khayr, aad baa u mahadsantihiin, wa shukran.
Waxaan doonayaa hooyo inaad qur-aanka dhigataan oon laydin dhaliilin oon laydin caayin oo diinta aydan khiyaamaynin oo waxa xun iska daysaan oo fiidyowga daysaan oo maxaan ku idhaahdaaye daysaan baan leeyahay, maxaan ku idhahday moobilka la bartay daysaan oo Ilaahay bay tiisatahay aydan qur-aanka khiyaamayn, ha khiyaamaynina hooyo. Intaasaan kaga baxaya. Culimadana Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasibadda, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu boobay islamarkaana la siiyey ardaydii xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay, islamarkaana muddo sannada ahba u soo dhabar adeegaysay sidii ay u dhammaysan lahaayeen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad. Sidoo kale iyana waxaa madasha lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo gashay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Daar Al Anwaar. Sidoo kale ardayda wax ka barata markaskan Al Anwaar ayaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan iyaguna dhankooda ku maamuusay macallimiintoodii iyo weliba maamulkoogii aqoontan soo baray, islamarkaana dadaal joogto ah soo geliyay sidii ardayda ay jahliga uga saari lahaayeen. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
وبالقرآن أعمرنا ربنا، نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة